Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo soo bandhigay kooxo dhac iyo weliba geystay, sidoo kalena waday qalqalgelin amni. Madaxweynaha Soomaaliya efda hogaaminaya oo shir ugu qeybgalaya wadanka Shiinaha. Golaha wakiilada Somaliland oo diiday xasaanadka xaween la doonaya in lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Amiib oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Ehelada aaba ee kooxa burcda ku dileen magaalada Muqdisho oo cadaalad dalbaday. Wararka dibadda Risaala TV caaw idin hadeer daawadayaal waxaa kamid ah muhaajiriin ku geerida ganaalka u dhexeeya ama isku xira Faransiiska iyo weliba wadanka Ingiriiska. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey, ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose isagoo warbaahinta kula hadlayay iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, wuxuu markaasi sheegay in markaas ay muhiim tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dagaal beeleedyada ay sabab u noqdaan in howlkado howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan islamarkaana ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Nabadaa naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waaye, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaadoo badan guushaadoo dhowaay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda uga shaqaynay inay us dilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhahdee kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamaan inaan gaarno, dib u heshiintiisu aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bari Weyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joognin, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabada iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, hadday maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqayno, ku howlgalno waa u taaganahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey. Markaana daawadayaal, taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dad markaasi dhac geystay iyo sidoo kale waday qalqalgelin amni, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Taliska guud ee qaybta booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo ku eedeysan dhac iyo qalqalgelin amni oo ay ku hayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa sidoo kale sheegay in dhalinyaradan la horgeey doono maxkamadda awoodda u leh, sidoo kalena tallaabo sharciga laga qaadi doono. Dhalinyaradan ayaa ku eedeysan dhac iyo qalqalgelin amni oo ay bulshada ku hayeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa ugu hambaliyeeyay bulshada Soomaaliyeed wada shaqaynta ay la leeyihiin taliska booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena ciddii ay ku arkaan qalqalgelin amnin iyo dhac ay bulshada u geysanayaan inay la soo xiriiraan lambarada booliiska Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guud buu u sheegay, ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiin ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turuufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari jagboynti taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacagee la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walbo qaangaara, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaaree lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba waa ku dhaqaaqayso. Guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh? Saldhigga booliiska ma og yahay? Ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan waa markhaati cad, dembiile cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa.
Mahadsaned Xamdi. Markaana madaxweynaha Soomaaliya ufdu hogaaminaya ayaa shir waxay u qeybgalayaan waa wadanka Shiinaha, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Beijing uga qaybgeli doona shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaaladaasi caasimada dalka Shiinaha. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa looga hadli doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaato madaxda sare ee dowladda Shiinaha iyo xubnaha kale ee qayb ka ah shirkaasi. Soomaaliya Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, ayada oo Beijing ay siiso xukuumadda Soomaaliya taageero dhowr jiho ah, wuxuuna shirkaani qayb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, ayadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan kala saxiixdeen, kuwaasi oo qayb ka ah horumarinta dalka Soomaaliya.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iska diiday xasaanad kaxayuubin la doonayay in lagu sameeyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Xeer ilaalinta ayaa guddoonka golaha wakiilada Somaliland u gudbisay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba.
Iyadoo fadhigii maanta ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Faratoon. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa dagaal gacan ka hadal ah uu dhex maray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka wada tirsan golaha wakiilada Somaliland. Fadhiga oo ay ka qayb galeen 57 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa diiday in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba 51 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, halka labo ay ka aamuseen. Sidoo kale waxaa ogolaatay saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo u codeysay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba, waxaana sidaasi lagaga soo horjeestay xasaanad ka qaadista xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli shalay magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiiba oo kasoo laabtay safar dibadda ah, islamarkaana lagu xiray xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.
Ehelada aabe markaasi kooxa burcada ah ay dil u geysteen ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Wax loo dilay annaka maba garanayn, mobeelkiisaa loo dilay, mobeelkaaga dhiibaa loo dilay. Xamarna saasaaba looga guurayaaba aslan.
Niman mooryaanoo askari ahaayeen, dhartootay wateen, taleefankan taleefankaaga keen iyo ma keenaya isku.
Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qofay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhifteen.
Goobtaada xaafadda le waay, gurigiisa uu soo socday, meeshii shaqada uu kasoo tagay.
Kiina nin askar waayaa laleeyahay, in naloo soo qabto oo cadaaladda naloo keena codsanaynaa.
Halkani aan ku suganahay waa hoyga Allah u naxariistay oo magaalada Muqdisho ka degnaa Xareed Sheekh Maxamed oo ahaa aabbo leh shan caruur ah. Xareed Sheekh Maxamed waxaa xalayta dilay kooxa hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay taleefon ka dhacayeen. Aabahan oo meel aan sidaas hooygiisa uga fogeen ku iibi jiray kitaabada cilmiga diinta ayaa xalayta wuxuu sababsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadan dhowaan lagu soo tababaray Elitariya ee loo yaqaano Boliis Militara. Qaar kamida ehelka oo la hadlay warbaahinta Risaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka dilka marxuumka loogu geystay, iyagoo hay-adaha ammaanka ka codsaday inay cadaalad helaan.
Ilaahay cadaaladda haayo. Annaka wiilaa nalaga dilay oo aan dembi lahayn oo ciyaal leh oo mas-uul gurigiisa ka ahaay. Marka haddii Ilaahay yidhaah ninkiina nin askar waayaa laleeyahay, in naloo soo qabto oo cadaaladda naloo keena codsanaynaa. Wax loo dilay annaka maba garanayn, mobeelkiisaa loo dilay, mobeelkaaga dhiibaa loo dilay. Xamarna saasaaba looga guurayaaba aslan. Xamar dhanay haysataa annaka maanta, annaka inagu dhacda, berit meel kaleetay jirtaa.
Waa tahay, sababta loo dilay waa taleefanka uu diiday.
Taleefonkaa loo dilay, haa. Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qofay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhifteen.
Muxuu qaban jira asaga, shaqadiisu maxay ahayd?
Asaga tabakaayo oo buugaga lagu gado uu laamiga ku leeyahay oo ciyaalkiisa ku biilan jiray.
Waa tahay, marxuumka hadda ma la aasay mise?
Ma lahayo. Ilaahay so maya, talaajaa la geliyey. Cadaaladaan u raadinayna haddii Ilaahay yidhaah, cadaaladan Ilaah ahay.
Qorshiina muxuu yahay marka, in la aasaana mise?
Maya, ninkii horta dilay ha la helo, dowladda gacantaa kusoo dhegto, markaasaa la aasa haddii Ilaahay yidhaah.
Maxaa ka dalbanaysaan dowladda?
Cadaaladaan ka dalbanaynaa, cadaaladna Ilaah ahaay aslan.
Xalay waxaa dhintay abtigayaa dhintay, Xareed Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto. Qof walba dhimanaysaa, laakiin wuxuu ku dhintay xaq daro oo ciidanka dowladda u geysteen. Taleefankaaga keen, haddii aad bixin weysna aan kugu dilo. Kolley dhibaatadaas haddana haysato xaafadana, kulley maanta tacsiya ka taalo, murugaa taalo, dhibka dhacayna waa ka xunnahay. Kolley waxaan rajeynaynaa in cadaaladda la heli doono insha Allah, oo abtigay cadaaladda u heli doono insha Allah.
Marxuumka taleefankaa dartiisa loo dilay?
Horta ninka dilay niman mooryaan oo askari ahaayeen, dhartootay wateen, taleefankaaga keen iyo ma keenaya isku dileen. Marka kolley asina kolley taleefanka inuu bixiyo wuu diiday, wayna isdagaaleen, kadibna xabad laba xabay ku dhufteen, fiiray ugu dhufteen.
Waa tahay, meesha dhaawac hama looga qaaday?
Maya, meeshuu ku dhintay, meeshuu ku dhintay.
Waa tahay, dilka kadib maxay dowladda tilaabo qaaday?
Wallaahi xalay booliiska degmada aa imaadeen, abtiga CID da la geeyey, kulli baaritaan ay sameeyeen u maleynayaa, kadibna istaan Madiina lagu soo celiyey. Kadib waxaa go'aan ku gaarnay in la doogin oo cadaalad aan helno. Ilaa cadaaladda laga helayana ma la doogi doono insha Allah. Firjeero noogu jira dowladda waxaan uga fadhinaa iyo degmadaba inay abtigii cadaalad u helaan, dhibkan soo batana inay xal u helaan, iyagaa mas'uulka ah amniga.
Taleefanka la helay yaa lahay? Ma isagaa lahaa mise nimanka?
Horta taleefanaa la helay oo nimanka tuugada ka ordeen. Markaan baarnayna kolley qof mooryaanta ka mid oo ahaa, magaciisana waxaa u maleynayaa in Maxamed inuu yahay u maleynaya, laakiin baaritaanaa socota hadda.
Waa tahay, hadda marxuumka muxuu qaban jiray? Shaqadiisa maxay?
Wallaahi wuxuu xamaalato ahaa, wuu shaqaysan jiray, wuxuuna ka shaqayn jiray maktabad, sida dadka hore u sheegeen familka tabakaamadow caanoo ka ahaa. Wuxuu ahaa qof kutaabada qur'aanka iyo kuwan madrasooyinka iskuulaada dhigo ahaa oo gado ahaa, waana qof macaarif ah.
Waa tahay, dowladda waxaa ka codsanaysaa?
Wallaahi dowladda waxaa laga codsanaya inay cadaaladda keenaan. Waxay horta kuley mas'uul ka yihiin waddanka, inay mas'uul ka yihiin tuugadan dadka dilayso inay micnaha soo qaqabtaan. Abtigeyna kolley cadaaladda u sugaa insha Allah tacaala. Ilaa ay ninkaas laga keenayo lama duugi doono. Ilaa hadday isbuuc noqoto, hadday bil noqoto, firjeerkiisa ku jira insha Allah.
Waxaan Kenya amnigeeda ka waran aad?
Wallahi waa ka sii darayaa saaxiibow. Waad dareemaysaa qof taleefankiisa in laga qaado, in taleefankaaga keen makiina loo dilo, waa dareemay culayska ay leedahay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa degmada idigaa mas'uulka ah, degmada, maamulka iyo amniga guud, barnaamijkan ama hadda waxa socda waxba wax laga bedelaan dhihi lahaa.
Marxuumka la dilay kolley walaalkee waaye, Xareed Sheekhaal are, Xareed Sheekh Maxamed Sheekh Ilaalane, Faadumo Sheekh Maxamed Sheekh Ilaala dheere. Gacanka xag daranga dili, moobeelkiisa liin dili xalay abaara 5:40 meelahaas. Ciyaal badan ku tabay kolley maaragne caruurtiisa adigu afar gabdhood iyo hal wiil, adi sagaal qofaa guriga ku nool siday tahay, dad badanaa ku nool guriga adiga.
Waa tahay, goobta lagu dilay intee waay?
Goobta xaafadda le waay. Gurigiisa uu soo socday, meeshii shaqada uu kasoo tagay, guriga uu soo socday, marka waa kasax.
Waa tahay, dhaawac moo noqday marka hore mise goobta ku
Ma goobtayba ku dileen bano.
Waa tahay, marxuumka marka muxuu qaban jiray? Shaqadiisa maxay ahayd?
Maktabaduu gadaa.
Muxuu iibin jiray?
Maktabad.
Kitaabo iyo
Kitaabo iyo buugaagta oo fasalada iyo waxaasaa gadaa.
Waa tahay, meeqa caruur uu ka tagay?
Shan.
Shan caruur. Waa tahay, maxaa ka codsanaysaa?
Ya.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa kolley sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ilaah cadaalad laga sugaa, cadaalada laga sugaa.
Ma la aasin marxuumka hadda?
Lama aasin, firjeero ku jiraa ilaa cadaalad.
Mahadsaned Xamdi. Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan 13 muhaajiriin ah ayaa ku dhinta oo ay ku jiraan saddex caruur ah doon yar oo ku quustay kanaalka isku xira Faransiiska Ingiriiska, iyagoo isku dayay inay doonta yar ku gaaraan wadanka Ingiriiska. Tan iyo bilowgii sanadka, dhimashada ka dhalatay iskudayga ee muhaajiriinta ay ku gaaray Ingiriiska iyagoo ka baxeen Faransiiska ayaa gaartay ilaa iyo 40 ruuxa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa codsaday in si dhow la iskula shaqeeyo si wax looga qabto marinada laga soo gudbiyo dadka tahriibayaasha ah ee ka baxaya Faransiiska, kuwaas oo doonaya inay gaaraan wadanka Britain ama Ingiriiska. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.